Shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada. Maantana Muqdisho waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay tilmaameen inay ka qayb galayaan shirkan casuumaadiisu ay leedahay Villa Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah shirarkii soo qabsoomay ee Golaha Wadatashiga Qaranka laguna arinsanayo xaaladaha guud ee dalka. Waxay tilmaameen qodobo qabyo ahaa oo shirarkii hore ay ku wada hadleen madaxdu in iminka loo shirayo oo ay Muqdisho kaga qayb galayaan shirkan casuumaadiisu uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo noqday shaqsigii ugu horreeyey Muqdisho soo gaaray kadib casuumaadii ay fidisay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka uu Muqdisho u yimid iyo shirkan uu ka qayb galayo.
Aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran iyo sida quruxda badan oo sharafta iyo mas-uuliyadda ku jirta oo aada noogu soo dhoweyseen caasimadda Muqdisho. Runtii socodka annaga iyo ujeedkaan u nimid waxaa sheegay wasiirka. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii NCC-ga. Waxaan ku nimid martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu noo soo diray in shirkii saddexaad ee fadhigiisii saddexaad ee NCC-ga uu noo furmaayo, ajendayaalkii horey u jirayna la dhammaystirayo, ayadoo dalka uu ku jiro shaqooyin muhiim ah iyo howlo cusub oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah la wado, sidii loo sii dardargelin lahaa, howlaha dowladdana loo sii adkeyn lahaa, wada shaqaynta iyo isla socodka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna looga wada shaqayn lahaa yuu yahay. Waxaana Ilaahay ka rajayneynaa in guulaha iyo horumarka dowladda ay federaalka ay bilowday oo ay ku hogaamineyso dadka Soomaaliyeed inuu suurto galo, annagana aan u noqono garbihii iyo baalashii suurtogelin lahaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay midnimadaas iyo wadajirka ay ka shaqeeyaan. Aadaa u mahadsantihiin wasiir, sida aad noogu soo dhaweyseen gurigaanagii, waana inkaga mahad celinaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.